Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka subax idaacadda Kulmiye. Waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Farmaajo saacadaha soo socda furaya kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo ah kii ugu dambeeyey baarlamaanka tobanaad. Kalfadhiga maanta furmaya ee baarlamaanka oo loo diiday inay ka qayb galaan warbaahinta madaxa bannaan iyo ururada saxaafadda oo waxaan la aqbali karin ku tilmaamay. Senatar Dufle oo sheegay inaysan jirin meel guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka ay wadajir uga go'aamiyeen in 4.5 lagu qaybsada senatarada gobolka Banaadir. Ciidamada amniga magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo gacanta ku dhigay waxyaaba maanka dooriyey iyo dadkii ka ganacsanayey. Ciidamada Jubbaland oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay doonayaan inay Shabaab ka saaraan. Hogaamiyihii ururka Alqaadi ee Waqooyiga Afrika oo la dilay. Iyo madaxweynaha Baraaziil oo ku hanjabay inuu ka baxayo xubinnimada hay'adda caafimaadka ee dunida ee WHO.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Sabti ah, taariikhda ay ku beegan tahay 6da bisha lixaad Juun sannadka 2020. Waxaa inoo warramaysa saakay waryahiinna Maryan Muxdiin Gacal.
Mahadsaned war-soo saaraheena Yunis Duraan Cali. Subax wanaagsan dhegeystayaal. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa saacadaha soo socda furaya kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya oo ah kii ugu dambeeyey ee baarlamaanka tobanaad. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka waramaya.
Waxaa furmaya maanta kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana horyaala shaqooyin fara badan. Kalfadhigan ayaa ku soo aaday xilli dalka uu ka jiro caabuqa COVID-19, islamarkaana sumaatinka bulshada ay ka digeen saraakiisha caafimaadka, loona baahan yahay in afka iyo gacmuhuba la xirto kolka la sameynayo howlaha lagama maarmaanka ah. Shuruuc dhowr ah oo ay sharciyada doorashooyinka dalka iyo midka xisaabta badan ay ugu wen yihiin ayaa laga sugayaa inay ka shaqeeyaan xildhibaanada. Arrintaasina waxaa ka dhashay goor hore guux fara badan. Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo la hadlay KNN ayaa shacabka Soomaaliyeed ka dalbaday inay isdejiyaan, islamarkaana ay dabooli doonaan daldalool weliba ee ka jira shuruucda qaara.
Kalfadhiga furmaya ee uu yahay kii ugu dambeeyey ee golaha shacabka iyo aqalka sareba, ama ana isku idhaahdo baarlamaanka Soomaaliyeed, waxba kama duwana maaragtay shaqadii uu qaban lahaa marka iyada ajanda ahaan iyo howl ahaan kala duwanaanshahooda, laakiin shaqada waa tii caadiga isaga mar weliba uu qabsan jiray oo aan waxba iska bedeli doonin. Annaga ummadda Soomaaliyeed mid un baan u ballan qaadaynaa oo sharciyan iyo dastuuriyan oo annaga na faraya inaan waajibkaasi gudano, kaasoo ah inaanan wadanka yeelanin waxa la yidhaahdo dowlad la'aan ama gaab oo ay beri ku soo dugaari karaan cadowga gudaha iyo dibaddaba, oo ay meel maran oo aan dowladi aanan ka jirin inay ku soo dhiiradaan suurtagelisa. Marka sharciga ayaa waxa marka ee annagana siinaya ee qodobka 33aad ayay noqon doontaa wixii markaa la goon baarlamanka.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, uuna jeediyo khudbadiisa dastuuriga ah. Kalfadhigan waa midka ugu dambeeyey xildhibaanadu ay yeelanayaan. Wixii Desembar ka dambeeyana waxaa la unkayaa baarlamaan cusub sida qorshuhu yahay.
Dhinaca kale, warbaahinta madaxa bannaan ayaa maanta loo diiday inay ka qayb galaan kulankii ugu dambeeyey ee ay yeelanayaan baarlamaanka Soomaaliya, ka oo looga hadlayo arrimo xasaasiya ayna ka mid tahay doorashada dalka iyo sharciga asxaabta badan. Ururada u dooda warbaahinta ayaa cambaareeyey falkan warbaahinta looga hor istaagay furitaanka kalfadhiga toddobaad oo ah kii ugu dambeeyey baarlamaanka tobanaad. Xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS Cabdalle Axmed Muumin oo la hadlay KNN ayaa arrintaasi ku eedeeyey in madaxda ugu sarreysa dalka inay is hor istaag ay ku sameeyeen warbaahinta madaxa bannaan.
Yunis, waa mahadsan tahay adiga Radio Kulmiya. Kulanka baarlamaanka ee loo waa kulan aad iyo aad muhiim u ah, gaar ahaan marxaladda dalka hadda uu ka jiro ee dhinaca doorashooyinka iyo jihada uu dalkan afka saari doono. Waxay muhiim u tahay in dadka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan ay la socdaan oo ay ka ogaadaan wax badan oo arrintaa ku saabsan. Waxaan aad uga walacsanahay wararkani soo gaaraya ee ku saabsan in warbaahinta madaxa bannaan aan loo ogolaan doonin in kulankaas ay ka qayb galaan. Arrintaas Keliya ma ahan xadgudub dastuuri ah, sidoo kale waxay ka horjeedaa xuquuqaha asaasiga ah ee bulshada Soomaaliyeed ay leeyihiin in xogta ay dowladda hayso ay ogaadaan, sidoo kalena in dowladdu ay la socodsiiso dhammaan xaaladaha dalka kusoo kordha dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaan leenahay marka xubnaha baarlamaanka, gaar ahaan guddiyada joogtada iyo dadka qaabilsan nidaamka baarlamaanka, hadda waqti hadda laga joogo saacad ka hor baan wada hadalnay, waxay ii sheegeen in arrimahaas ay yihiin amar xagga sare ka yimid. Arrintaas marka waxaan ku baaqaynaa inay joogsato oo ay saxaafaddu wararka muhiimka meeshaas ka dhacaya oo ay ku jiraan xaalada doorashooyinka dadweynaha Soomaaliyeed ay usoo gudbiyaan loo ogolaado. Saxaafadda Soomaaliyeed ee madaxa bannaan, sidaan sheegay, waa tan keliya ee la aamini ee lagu aamini karo war kasta oo dhinaca dowladda kasoo baxa.
Xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS, Cabdalla Muumin Axmed ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, Senator Dufle ayaa sheegay inaysan jirin meel guddiga diyaarinta sharciga doorashooyinka ay wadajir ugu go'aamiyeen in 4.5 lagu qaybsado senatarada gobolka Banaadir. Yunis Duraan Cali ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo dhowaan uu soo shaac baxay in gobolka Banaadir laga siiyey matalaadda aqalka sare 7 xubnood, buuq badanna arrinta uu ka dhashay, ayaa waxaa ka hadlay Senatar Cusmaan Maxamuud Dufle. Senatar Cusmaan Maxamuud Dufle oo xubin ka ah guddiga isku dhafka ee arrimaha doorashooyinka, islamarkaana loo xil saaray inay si gaar uga soo tala bixiyaan arrimo uu ku jiro maqaamka gobolka Banaadir, ayaa sheegay inuusan jirin go'aan midaysan oo arrimaha gobolka ay ka soo saareen xubnaha guddiga. Sidoo kale Senatar Dufle ayaa sheegay in guddiga isla garteen in toddobadaas xubnood la horgeeya baarlamaanka, maadaama loo baahnaa in gobolka Banaadir matalaad helo, balse marnaba aysan xubnaha guddigu soo saxiixin 4.5 ah lagu qaybsado senatarada gobolka Banaadir.
Ayaa waxaa la go'aansaday ama la sheegay in xubno toddoba ah haddii uu baarlamaanka markuu aqbalo ama la gudbiyo muxuu ahayto sharcigaas dastuurka ah, waxaa laisla soo qaaday in toddoba xubnood la siiyo matalaadda magaalada Muqdisho. Taas ayayna yani soo jeedintaasaa jirta ayadana oo ah toddobada xubnood. Balse meeshan waxaan rabaa inaan hoos ka xariiqo, aan caddeeyo inaysan jirin wax aan isla go'aaminay ama aan soo sixinay oo ah 4.5 ha lagu qaybsado, haba yaraatee ma jirin. Taas ma yani kama soo qaadin, waana soo sixinay arrinta saasay aheedo in loo gudbiyo baarlamaanka labadiisa aqal, la furo maaragtay sharcigaas 54-ta badintiisa, toddobada xibnoodna la geeyo. Waa deegaanka ayaa iska leh oo Banaadir in la geeyo. Marke waxa dhan oo loo dhicinayo oo qodobka dhan yaalla meesha waa matalaada magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir. Taas awgeed in la geeyo oo halkaas la mariyo, markay gudubtana toddobadaas xibnood xaggaa la mariyo. Laakiin waa ku celinayaa in aysan jirin wax aan soo sixinay oo anaga guddigeenna ah oo ku wajahan 4.5 ha lagu qaybsado. Intaasaa raba ina caddeeyey, inay ida caddaataan waa rabaa, bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay u caddaataan rabaa.
Dad badan oo iskugu jira wasiirro, xildhibaano, odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin caanka ah gobolka ayaa ku hor yimid arrintan, waxaana ay sheegeen in haddii aan laga laaban hadalka ka soo yeeray guddiga ee 4.5 laga yaabo in bannaanbaxyo dowladda looga soo horjeedo Muqdisho ay ka bilowdaan.
Markana gobolka Galgaduud, ciidamada amniga magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa gacanta ku dhigay waxyaabaha maanka dooriye iyo dadkii ka ganacsanayay. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan ka soo diray magaalada Dhuusamareeb.
Howlgallo ciidamada booliiska degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa ka sameeyeen degmadaasi ayaa waxay kusoo qabteen lix ruux oo ka ganacsanayay waxyaabaha loo yaqaano maandooriyaha, waxaana haatan ayaa ku xiran yihiin saldhigga booliiska degmada Guriceel. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Guriceel, Daahir, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ciidanka gacanta kusoo dhigeen lix qof, islamarkaana tallaabo sharciga waafaqsan ayaa ka qaadi doonaan.
Runtii waxay sameeyeen ciidanka booliiska degmada Guriceel ama laamaha amniga degmada Guriceel howlgal aad u ballaaran oo maaragtay ay ku baacsanahayeen dadka isticmaala maandooriyaha. Waxay soo qabteen ciidanku maandooriye aad u badan oo isugu jira khamro iyo xashiish. Waxay soo qabteen khamro laba nuuc ah oo nuuc waaweyn oo dhalooyinka waaweyn ah iyo nuuc yar yar ah. Nuuca waaweyn ay soo qabteen wuxuu ahay 98 xabo oo maaragtay waaweyn ah. Nuuca yararkaana waa 297 khamrada nooca yararka ah, cagaha yararka ah. Waxay naga soo gashaa khamradan ama ay nooga timaadaa ama ay maaragtay deegaanka ka soo gashaa xuduudka dheer oo Itoobiya maaragtay loo wadaagno.
Ayaa khamradu naga soo gashay. Runtii ciidanku waxay intay howlgalka ku jireen ay soo qabteen dad maxaabiis ah ama yacni waxaa weye eedaysanayaal ah oo ilaa lix qofood ah. Lixdaas qofood, shan qofood oo ka mid ah waxay isugu jireen dadkii guryahooda khamrada laga soo qabtay, kuwa markaa ka ganacsanayey, kuwa iyo kuwa isticmaalahayey. Waxaa kaloo ka mid ah dadka lasoo qabtay hal maxbuus oo markaa lagu soo qabtay xashiishad lagu soo qabtay ayaa ka mid ahay.
Gudoomiyaha degmada Guriceel Anas oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu isna u mahad celiyey taliska booliiska degmada Guriceel sida ay usoo qabteen shakhsiyaadkii ku howlanaa ka ganacsiga qamriga, wuxuuna laamaha amniga ka codsaday in qofkii lagu soo qabtaa qamriga ciqaaba kulul ay marsiiyaan si uu uga waantoobo. Maalmihii ugu dambeeyey degmada Guriceel ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa waxaa howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka sameynayay ciidamada booliiska ee ku sugan degmadaasi, waxaana taliyaha booliiska degmada Guriceel Daahir uu ka codsaday shacabka ku dhaqan degmada inay ciidanka booliiska la shaqeeyaan si looga hortago waxyaabaha lidiga ku ah amniga. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Ciidamada Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo ay doonayaan inay Al-Shabaab ka saaraan. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Kismaayo kasoo diray warkan.
Jubbaland ayaa xilligan waxa ay wadaa guluf dagaal oo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana markan dagaalkan uu yahay mid ay doonayso in ay ku qabato qaybaha ay Jubbaland gacanteeda xilligan ka maqan. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland, Jenaraal Aadan Maxamuud Ibraahim Aadan Goojaar, ayaa dhowaanahanba waxa uu waday kormeero uu ku samaynayo talisyada kala duwan ee ciidamadu ay ku leeyihiin waqooyiga iyo galbeedka magaalada Kismaayo. Aadan Goojaar oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in kormeerkan uu yahay mid looga gol leeyahay in lagu dhiirigeliyo ciidamada kala duwan ee dowlad goboleedka Jubbaland ee ku sugan waqooyiga iyo galbeedka magaalada Kismaayo, waxaana taliyuhu uu xilligan sheegay in ay ciidamadu wadaan diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ku aadan qabashada deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan kormeer shaqo ku tagay jiidaha hore ee difaaca, gaar ahaan jiidaha hore ee difaaca waqooyiga, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Kormeerkaasoo ujeeddadiisu ahayd kuurgalka xaaladaha kala duwan ee ciidanka iyo dhiirigelinta ciidamada iyo wacyigelintooda, iyo inaan maaragtay ugu hambalyayno ugana mahad celinno waajibaadka adag ay gudanayaan ee 24-ka saac ay diyaarka u yihiin gudashadiisa. Taas baan ujeeddada ku dhiirigelino ugana mahad celinno, islamarkaasna aan u sheegno inay u diyaar garoobaan sidii ay u xoreyn lahaayeen goobaha kale ee ka maqan, deegaamada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland. Ujeeddadu waxay daaranayd dhiirigelintaas iyo kuurgalkaas xaaladaha kala duwan ee ciidanka iyo maaragtay inay u diyaar garoobaan sidii ay u xoreyn lahaayeen deegaamada ka maqan dowlad goboleedka Jubbaland gacantiisa.
Dhanka kale, dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa laga dareemayaa saakay deegaanada dhacag waqooyiga magaalada Kismaayo, kuwaasi oo ay wadaan ciidamada ku sugan afariisimaha Baarsanguuni ee dhaca waqooyiga magaalada Kismaayo, waxaana dhaqdhaqaaqan uu ka dambeeyey kadib markii ciidamadu ay sheegeen inay ka war heleen in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay qorsheynayaan in weeraro ay ka geystaan xerada ciidanka ay ku leeyihiin deegaanka Baarsanguuni. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waayadii ugu dambeeyey, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha, waxaa ka soconayay kulamo uu la qaadanayo saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana kulamadan inta badan looga arrisanayay sida ay xilligan ciidamadu u qaban lahaayeen deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Mahadsanid Cabdimajiid. Halkaad warkaasi kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana dalka Faransiiska. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay in ay dishay hogaamiyihii ururka Alqaacida ee waqooyiga qaaradda Afrika. Wasiirka gaashaandhigga Faransiiska ayaa warbaahinta u sheegay in Cabdimaalik, hogaamiyihii Alqaacida ee waqooyiga Afrika, lagu dilay dalka Maali. Ciidamada Faransiiska ayaa sidoo kale la sheegay in howlgal dhacay bishii Mey ay gacanta ku dhigeen hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda IS. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee dalka Faransiiska ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ay ku baacsanayaan hogaamiyaasha ururada Alqaacida iyo ISIS.
Ee ku sugan gobolka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Brazil Bolsonaro ayaa ku hanjabay inuu dalkiisa ka baxayo xubinnimada hay-adda caafimaadka dunida ee WHO. Madaxweynaha ayaa hay-adaasi ku eedeeyey inay siyaasadaysay kahortaga caabuqa corona oo kiisaska laga helay dalkiisa ay sii kordhayaan. In ka badan 34,000 oo ruux ayaa caabuqa COVID-19 ugu dhintay gudaha Brazil, taasi oo ka dhigan wadanka saddex oo ka dhigaysa wadanka saddexaad ee dadka ugu badan xanuunkan ay dunida ugu dhinteen. Kiisaska laga helay guud ahaan caalamka ayaa ka badan 6.7 milyan oo ruux, halka dad ku dhow 400,000 oo ruuxna ay u dhinteen. Guud ahaan dhegeystayaal, waxaa intaa ku dhan warkii subax oo idinkaga imaanayay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka iyo dhegeysiga warkeena, dhegeysiga warkeena, dhegeysiga.